Shalay ninkii asagu u doodayey oo u ololeynayay doorasho dadban dalkaa laga qabto oo diidanaa doorasho qof iyo coda, inuu maanta tii dadbanayd ka cawdo, asagay liitinimo ku tahay. Marka shalay buu u ololeynayay.
Waa tahay, bal haddii xaqiisa la dafiray oo tartanka loo diiday, bal iyadana soo ma ahan meesha cadaalad darrada?
Meesha waxa asaga shalay markuu qaadanayay 2016-kii sidan oo kale uu ku qaata. Wixii shalay adigu aad walaalkaa marisay, adna maanta waa ku nabsi. Waxaa ugu yar baa la yidhi nin naagtiisii qaawiyey oo haddana iska daba qaawiyey, waa midka ugu liita oo ugu yar. Shalay buu Xuseen Carab ku qaatay isaguba sidan oo kale oo dadbantan oo xooga, asagana maanta lagaga qaata, kanna berri baa lagaga qaadan doonaa. Ha ku qanco. Waxaa soo haray Mahdi Maxamed Guuleed. Anigu feeshaan taaganahay, xildhibaan baad sheegaysaa, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baan u dooran lahaa. Waa nin Soomaaliya karti leh, ya kuwaalkiisa aad u fiican yahay, soomaalinimadiisu fiican tahay. Ma fahanta? Waxaan meesha ka yaacayoo dhan haddii 10 ninoo Mahdi oo kalaa laga helo Soomaalida, inta kale ayagaaba hogaaminoo jiidi leh. Geelkiiseed baan kolley soo ururinaynaa.